So it's not qof oo isdilaysa for reason. Wayba soo socotay, America u soo socotay. Her paperwork was completed. 22 floor labay u kala go'day. Waa kaas. Marka meesha waxaa u badan tahay la dhahay gruubadan Team 27, I guess gangster oo Malaysia joogo, Soomaali ah, iyo ninkan kale Poro loo dhahayo. Information badan waa haya, laakiin marabi inaa keen informationka. Kaas sidaasay mareysaa marka. So we need to find out what is happening. Soomaalina waa lagu yaqaanaa qariska iyo qurunka. Ah, gabadha marka Allah u naxariisto, way dhimatay gabadha Nadiha Raxima. What's her name again?
Ilaahay u naxariisto.
Nabiha, Nabiha.
Nadiha. Ah, Nadiha la dhahaa. Kusoo Jumaan.
Sarah, ma isdhihi karnaa the Solo guy, since he's broke?
I have her picture. I'm gonna send it to you. I don't know if you guys can post it. I just found her picture.
Okay, no problem.
Yeah, so ma isdhihi karnaa maybe Solo, the reason why he made that video, uu u baaqayay kuwan oo Team 27 maybe lacag uu u baahan yahay to kind of like get them to come into his inbox and to say naga aamus and we'll pay you because he needs his vacation money.
I don't know about the guys. I don't know. I'm not gonna go there. Ma u baahno vacation money, Jumana. Nin Somali waaye, naagaa siinaysa lacag. Don't ever worry about nin Som- unless hadduu ninka Soomaalida diido in la take care gareeyo. Always boosaneera meel way joogtaa dacsad inay take care gareyso. Taas I'm not worried, especially nin oo at least school ka dhigto oo wax bartay. And way caawinaan. Waaba jannatayba, paradise ba ku galayaan. And aside from that, like way dhici kartaa wax inuu og yahay. I agree with you, maybe view raadis follower. I agree with you that, Jumana, possible, because wuxuu ku hayaa waxaa qarinaynaa. Masuurka hadda gabadhaa lasoo daara, gabadhaas hadda Allah u naxariis way dhimatay. So it could be foul play meesha ka socdo. Because saa sheegnay, sida la sheegay, gabadhan waxay u socotay line from USA ay dhamaaday.
You know the saddest part about this whole situation? Markay Malaysians ka hadlayaan in their news articles, waxay dhaheen, "No, the case has been classified as a sudden death." Ma barabaan xataa inay wixii sii baaraan. You see that? They just closed it. Open and shut.
Oh, because Jumana, waxay ku dhaheen haddaa aadid videogiisa, familkeedii dadka Soomaalida qarinaya. So the police can do so much. Ma fahantay? Hadduu victimka, familyga of the victim hadday dhahaan waxaan ma rabna investigation iyo more, then the police can't do anything. Case closed. As long as dad kale inayna ku dhiman meesha, waa good to go. Because Soomaalida qarinayso. Marka the question is, maxaa loo qarinaa? Maxaa dhacay meesha? Gabadha uur may lahayd? What is going on? Kolleyba gabadhan America u socotay.
Kufsada ma laga yaabo?
Yeah.
Kufsiga ay qarinooyaan in la kufsado soo lagama yaabo.
Yes, possible. Yeah. Laakiin way sheeg then, hadday kufsi tahay way sheegi lahayn, I think the police can investigate. Kolleyba kaas waa laga baaraa. Something waa laga baaraa.
Maya, Ani kufsi ma dhihi lahayn. Ani waxaan dhihi lahaa wax hore u dhacay waaye oo gabadhan ay ka qoomameyneyso, ama sawir ha laga qabto ama ha lala seexdo ama uur ama wax dhib kalaa jiro. Waa wax ay ka joogi weysay, meesha iskaaga soo tuurta. There's a problem. And kuwan mida kale waay gabdhaha bis Malaysia loogu dilaa. Hadda gabadhii saddexaad meelahaas waayo umaleyna aan maqlaayo oo ku dhimato wadankaas.
Saddex may marayaan?
Haa, gabadhii kaloo mindida lagu dilay iyo mid kalena way jirtaa kasii horeysay.
Mar walba gabar hadda sheekada maba ogeen Malaysia inay gabar kale maskiinadoo Ramadaan ah lagu dilay cuntaayadoo karinaysa.
Haa, mid kalaa jirta guys, isoo xasuusiyey. Mid waxaa jirta iyadana dabaqa ka dhacday. Arano inaan laga soo tuurin kale. Waxaas mar hore dhaceen, waaba iliiloobay.
Don't tell me ayadana cuntay karinaysa.
Laakiin Malaysia waxbaa ka qaldan, walahi waxbaa ka qaldan. Kuwa youtuberka maarkino oo Malaysia joogaan waxay suubiyaan, ii sheeg, waxay iska dhigaan inay meesha madax ka yihiin ee Malaysia ayaga iska leeyihiin, mogtahay? So waxay jecel yihiin wax walba oo Soomaalida ku saabsan oo meesha Malaysia inay kontroolaan. So gabdhaha qaarkood inay ku dhahaan YouTube kuu fura, caana kaa dhiga.
Way uureeyaan, qaar videos ay ka duubaan. Hadda ayaan hore xasuusatiin, midaa waxay imaatay meeshaan oo daara cala soo dhees cunugaa liiga dhalay, haddaa xasuustiin, just because waxaa la dhahay YouTube kuu fura, caana kaa dhiga, uuraa loo yeelay. Marka gabdho badanee waxaas ku suubiyeen oo hoos kasii ahaa jiro oo aamusan, qaar ilmo dhalay, qaar ilmo iska soo riday.
True, way jiraan, laakiin dowlad malaha miyaa ma dacwoon karaan?
Xaalad in Malaysia Yeah.
Malaysia dowlad malaha, ma dacwoon karaan miyaa?
Of course dowlad weelada way dacwoon karaane, laakiin mar qof lugihiisa kala furtay maxay suubina? Lugihii way dhiibtee.
True wallaahi. Masaakiinta gabdhaha abuse lagu haya wallaahi.
Marka kuwaas inay yihiin laga yaabaa gabadhan ay wax ka qabteen ee dheheen waa kusoo dhigeenayo waxaas.
Waxaa soo diray masuurka oo Malaysia kusoo dheji, maybe somebody will know. And I don't understand really waxa uu ka qarinayo. Does that make sense? Ninkii uu yaqaana haddaanba ka hadlayna casekii waa ogeed oo kii oo beenta USA oo wadaadkii beenta sheegaya, fake wadaad I should say. Why uu ninkan he comes publicly, nin weyn waaye, and he's hiding? Like, I don't get it. Familka ku caawini karo, wuxuu u diri karaa Malaysian authority. Ha, gabadha, just to let you guys know, may sheekada ma aan AJ guys, it's not waa ninka solo Porter la dhahaa. He was married to naag ajnabi, ciyaal ajnabi uu dhalay, half mixed eh. Marka naagta ajnabiga UK way kasoo ceerisay naagta, waxayna kasoo ceerisay maalintii sheekada oo naagta Soomaalida oo Dubai uurka u qaaday. Maxaa dhaha, the mistress, ma xasuusatiin midda oo uu dhahay cunuga madaxa kuusan? He denied it, laakiin DNA waxaa la ogaaday inuu asaga dhalay. If you guys didn't know the story, that was huge in Facebook. I remember that. Way dhacdaa. Hawakaas. You see, Malaysian police, mashallah, they reported it. Thanks, Rahima, for finding it out. I was looking it before. Oh, haha, that's some tea. Ha. He denied it. Dadkoo dhan, they didn't believe it. Ani waa ogaa, I believed it. Mogtahay. Hore markaa arkay gabadhaas waa umudacsada ahayd. So umudacsad banaanka ma imaadaan publicly. Haddayna qofka ka jeclan markuu travel gareeyay meeshuu ku degi jiray waaye. Marka biyuu ku shubay adi, anyways uuray qaaday. Dadka waxay dhahaan qudba sirays qabeen, but you know how it is. Soomaali wax isqaba ma jiro, waa been. Way iska qariyaan. Adi anyways, naagta cadaanta, she respects herself. Naag Soomaali way la joogi lahayd. Waa kaas, woman falls to her death at Setapak apartment. There you go, Setapak apartment building.
Meesha Soomaalida u badan yihiin miyaa meeshaan?
I think so. You know what? So let's share it with Senor Fahad. Waaba magaaladooda. Horta unique. Kuwa Malaysia oo dhan maxay u dhuunteen? Keeskan markay dhacday. Ma dhihi karaa?
Yaana Anaa weydiiyey, waxay dhahday isku meel ma nihin.
Miya?
Waxay dhahday meel kaleetooda Soomaalida dhankooda inay tahay aa umaleynayaa.
So,
Laakiin dadka dhan waxay isku raaceen gabadhan telefoonkeeda markii booliiska baareen, gabadhan markay soo dhacday way kala go'daa la dhahay. Kadib baaritaana la suubiyey, telefoonkeeda la fiiriyey. Waxaa la dhahay daqiiqadahaas ka hor nina usoo hanjabayay oo text message u qorayay, ku dhahaya waa kusoo dhigayaa, isaana ku yeelaa.
Fiiri, I have a question. Gabadhaan inta soo lama dhihin America u socotay?
Haa.
Waay ee isku soo tuurtay America markay aaday waxeeda kala tuuran kartay?
I don't know wallahi waxay isku tuurta, laakiin
Waa la tuuraa la dhahaa. It's a foul play. That's why.
Macquul xataa in lasoo tuuray, moogtahay, waxyaabo badanaa iska jiri karo.
Sax waa walaa.
Dadaa xataa waxaa maqlay qurbaha dhexdhexda markii la joogo, qof oo baxaya markii let's say qofaa wax usoo baxay, wuu dhoofoya, xaasidnimo biyaha wax loogu daraa ama waa la tuuraa ama boorsada mindi loo gelinaa, balaaya maqlaya, cabsi cabsi. Dadka waxaan dhahay xaasisana, subxaan Allah, yacni qofkaas bixitaanka soo uga baaqdo.
Top secret inay reveal gareysaa laga baqaa umaleynaa. Later on markay America tagto inay wax sheegto.
No, no, just because qofkaas waxaa la dhahay meel fiican uu socdaa, waxaas mindiyaha boorsada lagu gelinaa, taasaaba kasii yaabayba.
Xaasidiin waa.